Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon idil ahaantiin, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Saab, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkanin habeennimo ee caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cali Barraa. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey eeda ay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa markii ugu horraysay cambaareeyey gantaalkii lagu riday doontii maraysay xeebaha dalka Yemen oo ay ku dhinteen in ka badan 45 ruux oo Soomaaliya. Taliyaha ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa isku shaandhayn ballaadhan iyo isku beddel ku sameeyey taliska ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer. Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Kuuriyada oo cirka isku sii shareeraysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadaan idinka hayna caalamka iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan.